Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Waa 30-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay amin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid a: maxaa kusoo kordhay qadiyadda ku saabsan dilkii la rabay in loo geysto ama khaarijintii uu ka badbaadiyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, taasoo dhacday 13-kii bishan aynu ku jirno, markaasi oo Trump uu ka badbaaday iskuday dil ahaa oo la rabay in lagu geysto isagoo ka khudbadeynaya gobolka Pennsylvania ee waddankaasi Maraykanka? Maxaa ka jira wararka sheegaya in wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ay qarka u saaran yihiin inay burburaan, sababtuna ay tahay kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isku dayey in uu shuruudo horle kusoo kordhiyo wadahadaladii oo qarka u saarnaa in ay maalmaha soo socda soo gabagaboobaan? Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Wadahadaladii ka socday qaar ka mid a caasimadaha wadamada caalamka, laga soo bilaabo Roma, Baris, Dooxa, Qaahira iyo Washington, ee ku saabsanaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka 10-ka bilood ka socda magaalada Gaza, ayaa hadda waxay u muuqataa in ay meel adag sii galayaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay rajo aada u wanaagsan laga muujinayay in dagaaladaasi ay suuragal tahay in ay soo gabagaboobi karaan, islamarkaana wadahadallo kama dambaysa la gaari karo, kadib markii labada dhinac mid walba shuruudihii uu watay qaarna loo ogolaaday, qaar kalentana laga fujiyey. Ayaa hadda waxay u muuqataa in wadahadalladaasi ay sii galayaan xaalad aada u qasan oo jahawareera. Xaaladda jahawareerka ayaa waxaa lagu tilmaamay kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Benjamin Netanyahu, uu kusoo kordhiyey ilaa saddex shuruudood oo hor leh wadahadallada ka socda magaalada Roma ee waddankaasi Talyaaniga, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay inay qarka u saaran yihiin in wax badan laysku fahmi karo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii saxaafadda caalamka ee heshay war sheegaya in Netanyahu halkaas uu u diray ilaa dhowr ergo, isaga oo ka dalbaday in shuruudahan ay soo bandhigaan, haddii kalento aysan waxba kala socon doonin. Mar kale Xamaas waxa ay sheegtay cidda wadahadalka hortaagan in heshiis la gaarana diidan, dagaalka inuu sii socdana ay danta ugu jirto waa Netanyahu. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu sheegay shuruudaha uu ku soo kordhiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu soo jeedintii uu soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden si xabadda loo jeejiyo inay tahay dibudhac soo kordhay, ayna soo gudbinayaan qolooyinka dhexdhexaadiyaasha ay ugu horeeyaan wadamada Masar iyo Qatar. Warbixin shalay oo Isniin ahayd ay soo saartay dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxay sheegtay wadahadaladii ka socday magaalada Roma inay qarka u saarnaayeen in wadahadaladii ka socday magaalada Roma inay qarka u saarnaayeen in laga gaari kara heshiis dhammaystiran, laakiinse shuruudaha horleh uu soo gudbiyey Netanyahu, isagoo usoo dhiibaya qaar ka mid ah xubnaha Israa'iil ee shirka uga qaybgalaya, inay keentay inay wax walba dib u dhacaan. Sidoo kalentana hawshii uu bilaabay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden, isla markaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen, ay hadda noqonaysa hal bacaad lagu lisay, in la dhammaystirana ay adkaan doonto. Xamaas waxay sheegtay in Netanyahu uu qaaday waddo cusub, taasoo ah waddada dheeraynta iyo ka cararka in la gaaro wax heshiisa, isagoo soo kordhiyey dhowr sharuudood iyo dalbasho hor leh, kuwaasi oo Xamaas aysan suuragal ahayn xilligaani inay aqbasho. Netanyahu waxaa laga soo xigtay in uu yiri: "Annaga waxyaabaha aan soo kordhinay ama shuruudaheenna ma hor istaagi karaan in wadahadal la gaaro, xabadda ay istaagto, sidoo kalentana dadka maxaabiista ee la haysta la isdhaafsado." Waa sida ay kusoo waramayso wakaaladda wararka ee Reuters loo yaqaano, iyadoo kasoo xiganaysa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Diiwaanhayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Waxyaabihii aan ku heshiinay waxaa jira xoogaa isbeddel ah oo ku yimid oo dhinaca ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka imaanaya." Wadahadallada Roma ka socda ayaa waxaa kasoo qaybgelayay madaxa CIA da ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo William Burns, iyo madaxa Muusaadka Israa'iil David Barnea, iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyo madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Masar Cabaas Kamil. Waxaana lagu gorfeynayey sidii maxaabiista la isu dhaafsan lahaa, xabaddana ay u istaagi lahayd. Qaar ka mid ah saxaafadda Israa'iil waxay leedahay wadahadalkii ka socday magaalada Roma ee caasimadda waddankaasi Talyaaniga laguma kala dareerin, laakiinse waxa uu soo kordhiyey shuruudo hor leh, taasoo keeni karta in wax badan aan la isla fahmin. Sida laga soo xigtay wargeyska lagu magacaabo New York Times ee kasoo baxa waddankaasi Maraykanka, qaar ka mida mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ayaa waxay leeyihiin Netanyahu ayaa wuxuu yahay sababta ugu weyn ee diidan in horey looga dhaqaaqo wadahadallada ka socda magaalada Roma. Waxayna sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta amniga ee Israa'iil ay leedahay inay hadda bilaabeen inay cadaadis saaraan ra-iisul wasaare Netanyahu sidii uu u muujin lahaa jileec, natiijada wadahadalkana horey loogu sii ambaqaadi lahaa. Madaxa isgaarsiinta ee amniga qowmiga ee Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo John Kirby, ayaa wuxuu leeyahay Washington weli waxay aaminsan tahay in xabadda la istaajin karo, wadahadalkana uu sii socon karo, iyadoo labada kooxood, waa Xamaas iyo Israa'iilbe, laga raba in ay tanaasulaad sameeyaan. Kirby waxa uu hadalkiisa ku daray: "Weli waxaan aaminsannahay daldaloolada labada dhinac u dhexeeya si xabadda loo joojiyo weli in la dabooli karo." Haddaba waxaa la leeyahay maxay tahay? Haddaba maxay tahay shuruudaha hor leh ee Netanyahu uu soo gudbiyey? Netanyahu waxa uu u dhiibay, ayaa la yidhi, warqad madaxa Muusaadka Israa'iil, ninka la yidhaha Barnea, taasoo uu leeyahay ama ay ku qoran yihiin shuruudo hor leh. Sida laga soo xigtay kanaalka 12aad ee Israa'iil ay leedahay, shuruudahaasi waxay ka kooban yihiin ilaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay in dagaalyahanada Xamaas aysan isaga gudbi karin labada dhinac ee magaalada Gaza, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waqooyiga iyo koonfurta inaysan isaga gudbi karin, qolo walbana inay meesheeda joogta ay qasab tahay. Taasi waa shardiga koowaad. Shardiga labaad ee uu kusoo kordhiyey Netanyahu wadahadallada ka socda magaalada Roma ayaa waxay tahay in Israa'iil ciidankeeda weli ay sii joogi doonaan aagga Philadelphia, oo ah xuduudda u dhexeysa Gaza iyo Masar. Shardiga saddexaad ee hadda cusub ayaa waxa uu yahay in Israa'iil ay u baahan tahay inay hesho magacyada dadka nool ee Xamaas ay gacanta ku hayso ee Israa'iiliyiinta ah. Arrinkani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo boqolaal ka mida dadka reer Israa'iil ay ku hor mudaharaadayaan wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, oo halkaasi uu ka socdo shirka golaha wasiirada si looga wada hadlo wadahadallada ka socda magaalada Roma. Dhanka kalento dad mudaaharaadayaal ah ayna ka mid yihiin dadka qoysaskooda, ayna ka mid yihiin qoysaska dadkooda la haysto, ayaa waxay ku hor mudaaharaadeen xarunkaasina waxa ay marmariyeen rinji jala, waxayna dalbadeen in heshiiska madambaysa la gaaro si la isu dhaafsado maxaabiista, sidoo kalentana doorashada xilligeeda laga soo hormariyo. Qaar ka mida dadkaasi ayaa waxay isku dayeen inay soo galaan aqalka baarlamaanka Israa'iil ay leeyihiin si ay ugu qasbaan in heshiiska madambaysa la qaato. Israa'iil waxaa ku jira xabsiyadeeda dad gaaraya ilaa 9500 oo Falastiiniyiina, halka xabsiyada Xamaas ay ku jiraan dad gaaraya ilaa 115 qof oo Israa'iiliyiina, kuwaasi oo Xamaas ay qabsatay 7dii bishii Oktoobar ayna soo dhaafnay, iyadoo la sheegay ilaa iyo 70 ka mida maxaabiistaasi inay ku dhinteen weerarada Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Dhammaadkii bishii aynu soo dhaafnay ee May ayaa madax Ayaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden wuxuu soo jeediyey soo jeedin ku saabsanayd in wadahadal la galo, dagaalka la joojiyo, xabadda ay istaagto, maxaabiista la isdhaafsado, kadibna laga shaqeeyo sidii dib loogu dhisi lahaa magaalada Gaza. Israa'iil ayaa weerar ku haysa magaalada Gaza iyadoo taakule ka helaysa dhinacaas iyo Maraykanka. Dagaalkaasi oo ilaa hadda galaaftay 130,000 oo qof oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo wax ka badan 10,000 oo qofna lala-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaa intaasi dheer in maanta qaar ka mida mudaaharaadayaasha ay gudaha u galeen xero ciidan oo ku taala agagaaraha magaalada Gaza. Xeradaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dadka ku qamaameen, kadibna ay gudaha u galeen, iyadoo xeradaasi ay ku sugan yihiin dad badan oo Falastiiniyiin ah oo halkaasi maxbuus ahaan loogu hayo. Eedda xeradaasi in la galo ayaa waxaa dusha laga saaray wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil Ben Gvir, isagoo lagu eedeeyey inuu halkaasi ku hayo dad badan oo Falastiiniyiin ah oo qaarkood halkaasi loogu geysanayay dhibaatooyin isugu jira jirdil, cadaabid iyo iyada oo loo diiday waxyaabihii ay xuquuqda u lahaayeen intii ugu yarayd. Haddii intaasi aan kaga gudubno arrinta reer Falastiin, markaana aan aadno dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. 13-ka bishan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ka badbaaday iskuday dil ahayd, isagoo ka khudbadeynaya meel fagaaro ah oo ku taala gobolka la yidhaahdo Pennsylvania ee waddankaasi Maraykanka, markaasi oo halkaasi uu ka bilaabay ololaha doorashadiisa waddankaasi Maraykanka, isagoo u sharaxan xisbiga Jamhuuriga ee waddankaasi Maraykanka. Haddaba warar horla ayaa ka soo baxaya ayuu waxaa la leeyahay ninkii dhallinyarada ahaa ee 20 jirka ahaa ee reer Pennsylvania ahaa ee isku dayey in uu madaxweynaha dilka u geysto, waxa uu aada u daawan jiray isku dayo dil ah iyo kuwo fulay oo qaarkood loo geystay madaxweyneyaal hore ee waddankaasi Maraykanka. Waxaa la sheegay markii la dhex galay Gmailkiisa ama emailadiisa inuu aada u daawaday, islamarkaana uu soo degsaday habkii loo dilay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka John F Kennedy lixdameeyadii qarniga aynu soo dhaafnay. Sidoo kalenta waxa uu daawaday habkii loo dilay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Franklin Lincoln, kaasi oo la dilay qarnigii 19aad ayayna kasoo gudubnay. Sidoo kaleenta waxaa la sheegay in baabuurkiisa laga helay waxyaabaha qarxa, inkasta oo uusan qaraxaasi adeegsanin. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay ninkaasi marka uu goobta imaanayay waxa uu watay qoriga, qaar ka mida booliska ayaana arkay iyo dadka shacabka ee halkaasi ku nool, waxayna la wadaageen qolooyinka ilaalada madaxweynaha, laakiinse dhag jalaquma aysan siinin oo haba yaraatee ninkaasi wax fatashaada looma geysanin. Waxaa la sheegay in boorsadii uu watay laga helay waxyaabaha qarxa, laakiinse uusan adeegsanin. Ninkaasi ayaa dhowr xaba kusoo gemay madaxweynaha. Mid ka mida ayaa waxa ay ka leeftay dhegta oo si dhammaystirnayn ayay ugu dhacday, halka laba xabadood oo kaleenta ay kaga dhaceen xabadka. Laakiinse waxaa la sheegay in madaxweynaha uu qabay jaakeetka xabadaha ka celiya dadka, taasina ay ka difaacday inay jirkiisa xabadahaasi u gudbaan. Dhanka kalenta ninkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhalinyaro ah, 20 jir ah, dugsiga sare ka qalin jabiyey, qoys hodan ah oo lacag haysta ka dhashay, oo qoys caddaan ah, lagu yaqaanay nin afgaaban oo aan dadka la hadlin, dadka qaarna ay u malan jireen inuu qabo cudurka autismka, kaasoo dadka ka dhex saaraya ama dadka qaba aysan dadka aadka usoo dhexgelin. Laakiinse warbixinada caafimaadka ee markii dambe inta lala wadaagay saxaafadda waxay muujinayaan in ninkaasi uusan qabin cudurka autismka, laakiin uu ahaa sidiisa kale nin isaga afgaaban. Waxyaabaha kalente ee layaab kale waxaa ka mid ah inuu ahaa nin taageero u ah xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu sharaxan yahay. Ninkaasi ayaa marka uu xabadda soo gemay islamarkiiba waxaa toogtay ilaalada madaxweynaha oo xabad ayay kala heleen madaxa, oo dhowr daqiiqaba kama soo gudbin markii la toogtay, kadib markii uu xabadaha kusoo tuuray dhinaca madaxweynaha oo meel fagaaro ah ka khudbadeynayay. Arrintaasi waxay keentay madaxa ciidamada qarsoodiga ah ee ilaaliya madaxweyneyaasha waddankaasi Maraykanka, haddii ay ahaan lahaayeen madaxweyneyaashii hore ee waddankaasi Maraykanka soo maray ama kuwa hadda joogaba, inay iscasisho kadib markii Kongareska looga yeeray Loona sheegay inay ayada ka gaabisay sidii ay u difaaci lahayd ama ay kaga hortegi lahayd inuusan weerarkaasi dhicin. Gabadhaasi hadda waxaa lagu soo warramayaa gebi ahaanba inay iscasishay. Waxaa jira wararka qaar oo sheegayay in madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu la gulmayey goodin kaga imaanaysa waddankaasi Iiraan, iyadoo sheegayay in ay ugu argudi doonaan dilkii uu amray madaxweyne Trump markii uu madaxweynaha ka ah waddankaasi Maraykanka in la dilo hogaamiyihii kacanka, hogaamiyihii ciidamada kacanka ka Qaasim Suleymani, oo lagu dhex dilay isagoo ku sugnaa magaalada Baqdaad ee waddankaasi Maraykanka, markaasi oo gantaal ay soo gantay diyaarad aan duuliyo lahayn nooca droniska loo yaqaano lala helay, halkaasina uu ku geeriyooday isaga iyo qaar ka mida ilaaladiisa, isagoo dhex marayay mid ka mida waddooyinka magaalada Baqdaad, caasimadda waddankaasi Ciraaq. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la leeyahay madaxweyne Trump waxa uu la kulmayey handadaad iyo hanjabaad kaga imaanaysay waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo sheegayay in ay u argudi doonaan Qaasim Suleymani, ayna ugu argudi doonaan madaxa Donald Trump. Ilaa hadda ma jirto wax caddaymo ah oo muujinaya wiilkaasi 20 jirka ah ee reer Maraykan in ay Iiraaniyiinta soo adeegsadeen iyo in kale, laakiin waxaa la leeyahay goodintu mar walba waa ay jirtay, welina waa ay taagan tahay, iyadoo sidoo kale intana madaxweyne Trump hadda uu ku baaqay inuu dib u bilaabi doono ololihiisa doorashada, weliba uu bilaabi doono in meelo furan oo dadka ay isugu yimaadaan uu ka khudbadayn doono, arrintaasi oo si aada looga digay madaxweynaha inuu sameeyo. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.